Dayax iyo marwadiisa Farxiyo oo tusaale u ah taabaqaadka nolosha iyo qoyska toosan iyo siday dhallinta ugu taami lahayn taagidda aqal tiirar adag leh oo udbaha loogu turqi lahaa ayaa
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilli muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noo hor socotaan waa maqaaxideen Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso soo booqatay, dee siduu ballanku ahaa, subscribe-ta iyo like-ta yaan lagu wada hadlin, like-ta iyo subscribe-ta yaan lagu wada hadlin, iyo comment inaad kasoo bixiso muuqaalka wixii aad ka aaminsantaho, fikirkaaga aad ka dhiibatid. Liketa ayaantan waad ka seexateen, ma aqaan, 20,000, 30,000, 10,000 xataa iska hadday daawato, waa ina noo qaybiy dee, xataa Baray Dhaafna loo qaybiy. 10,000 hadday daawato muuqaalkan, 5,000 ha saar subscribe, like, 5,000 kalena iyaba saarin, anaaba ogolba 50-50. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Subax kaloo cusub, maalin kaloo cusub, soo naqad kaloo xiise leh. Inaan ku fogaado maraba muuqaalkan, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho, waan ka aamusi waaye. Muuqaal Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda oo sanad guurada arooskooda dhiganaya, okay, jacaylkooda, arooskooda, guurkooda, minaaminkooda, isdhexgalkooda, shuxshuxdooda hal sano laga joogo dhiganayay, oo Nadiira oohin afka jabsatay, jacayl dartiisa la oysay, la aamusin waay, kaamarada horteeda tiishka ka tirtirkan meeshii dhanba ay qoysay. Waxaa soo geliyay channelka Cabdi Askari Tube. Yacni waxaan uga aamusi waay waxay tahay aabbo Soomaaliyeed baan ahay, yani waa isoo mariyay jacayl kan oo kale maaragtay. Alxamdulilah, waa isoo maray, waan haystaa. Well, ani baan sheegi baa horta lama aniga ma oyn horta, wallahi inaan isfahannayn, faan igama baran. Aniga weligay horta jacayl uma oyn, wax ii ooy waa arkay, laakiin war gabdhaha Soomaaliyeed aad u qalbi jilcan yihiin. Macnaha ma ahan inaan kibir iyo balaayo aan iska dhigaayo. Qofaan u ooyo isbuuc maane sanadaha u ooyay ka badan waa haystaa, alxamdulilah, waana ii joogtaa. Ee waxay tahay xoogaa waa adkaay dhinacaas, mafahat, ooyinta xaggeeda waa ka adkaa, saan ku adag tahay. Bal waxay rahaa isla daawan.
Nadiira Nayruus iyadoo isjajabinaysa oo masraxa ka waalaysa iyo dhoola caddayn baa lagu yaqaanay, laakiin iyadoo qalbi xaabxaaba oo qiiraysan, ilintuna qubanayso, weli kaamiradu ma soo qaban. Hase ahaatee
Cabdi Askari heesaha markay soo galaan hordhaca ninka sameeya waaye, yacni siduu wax u faalinayo, hordhaca uu sameynayo, u xayeysiinayo, waa another level waaye, qof ku haysta ma laha. Okay.
Koorka waxaa jebiyey hees ay u jebinayso odayga, isaguna horjoogo aadna ugu jajaban yahay, ayaa jawigii oo dhan juuqla ka dhigay oo indhaha un lagala jiray.
Nadiira dad ku bartee lux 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 iyo meelaha wax laga teg dhallinyarnimo, yani caruurnimo cudur lagu weynaado maqat ma maqash. Horta gabar walbo ama wiil walbo markuu iska buliyo badanaa u boodboodayo, waxyaabaha qaar uu sameeya, laakiin marka qofuu jecel yahay uu helo dego, badanaa waa ku degaa guurka. Marka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay waa lagu degaa, waa run. Gabdho badan fiiri, markii la guursado waa degeen, kuwana markii la furay maryaha tuurteen oo cirkale hebel hebel ma dhahay, waa iska dareemi kartiin. Waxaan uga hadlaya xafladdan waxay tahay sanad guuradooda koowaad, bishii toddobaad ayay isguursadeen kuley, soo ma? Yes, 26-ka maano 1-da Luuliyay dheheen, soo ma? Anigana sanad guuradayda waxaa la galayaa hadda shanaad, bishan toddobaad 11-keeda, 5 sano iyo buux samaysaana saacdii hooyadaad ya bisha toddobaad waa la iskula jiraa wallahi.
Caydiid Jawhar oo badi heesaha barnaamijkan isku soo dubariday, munaasabadan darteedna Maraykanka uga soo duulay, ayaa xarakaad cusub la soo baxay. Xidigan fanaanimadu ay u dheer tahay farsamada ayay haddana soo baxday inuu jilaa weyn noqon lahaa xagga jacaylka, kadib siduu u jaleecayay gacalisadiisii jirrabneed iyo jamashadii shucuurta iyo qiirada dareenka xambaarsan. Kadib lamaanaha isqaba ayaa kaga qacsiiyey heesta qarniga oo sanad
Yani waa dareemi kartiin horta gabdhaha iyo wiilasha, badanaa gabdhaha aad u qalbi jilcan. Gabadha ninkii ooysana waa ninay dhab u jeceshahay. Nin ooyey haddaa aragtid oo naag u ooyey waa qooqaya. Runtii in laga hadlaa fiican mugta. Oohin nin ani aamini maayo, nin qooqan waay. Nin ooyey haddaa aragtid nin qooqan waay, waxna lagama qoran fat. Nin qooqan iyo nin danle waxba lagama qoran, laakiin gabar ooysay dhedhelma. Gabdhaha Soomaalida waxay ku wanaagsan yihiin, ana ajnabi waxba nagama gelin, nada alqala iyo midkaa indha buluugaan iyo kaloriin maa leeyahay, waxba nagama gelin kaloriinkaas Cameroon ha.
Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed ninka hadday ka hesho wanaag iyo naxariis, lacag waxba mu arkaa, naxariis jacayl oo tuso, 100% waa jeclaadaan. Waxay u oynaysana laba mid waay: ninkay dhab u jeceshahay koo, labo, gabar niman badan ama xiriiro badan soo martay oo kusoo fashilantay oo dhib badan lasoo kulantay oo nolosheedii xataa koritaankeedii oo ninkii ay jecleed, the dream man, heshay. Okay, qoyskaana family shidan ama jaceylkooda inuu dhab yahay waxaad ku fahmaysaa Dayax iyo xaaskiis oo aan u aqaano lamaanaha Soomaalida ugu romanticsan ayaa kasoo qayb gala xafladda. Taasaaba caddayn u eba. Anaa Maxamed Buskod romantic ana waa ka reaction aan ka bixinaya mugti. Waa oyse gabadhi, tiishkaasaa looga tirtiraya. Gabar hadday kuu oyso, wiilyow, dhabay kuu jeceshahay xaqiiqatan. Alxamdulilah, awlaadna Ilahay wuu kala siiyey, laakiin gabar hadday kuu oyso, weligaa isku xumayn. Ragga Soomaaliyeed laakiin gabadhii u oyso, jeclaato, wadwado, xayeysiiso, kor u qaado, dhulkay ku jiidaan. Waaba la yaqaanaa. Mid indhaha u shidato, waree edab danta, war quraacdiisi lugta dambe saxanka ugu turto, oraakaas xaggay ku jirtaa, kala bax dhahdo, sariirta sii seexato oo indhaha u shidato ayay jeclaadaan badanaa.
Aylku dareensamaa hurmadu ku dalaysanaa markay isu duubayeen isdaysan oo ogaa alla ogaa.
Oo ayada qofka heesta qaadayo bishan toddobaad marka waa la iskula jiraa. War anigana ma xaflad soo dhigtaaba, lagana xajiid keeni maayo. Bisha toddobaad 11-keeda, ogaada, bisha toddobaad 11-keeda aniga waa maalintii aan aqal galay arooskayga, okay. Laakiin bisha lixaad 26-keeda meherkeyga waa anig meherkii markuu dhacay waay, laakiin toddobaad unbaan tirsaynaa. Okay, 26-ka June waxaan u daynaynaa annaga, maxaa leeyahay, sanad guurada Nadiir, xataa 26-ka June waa leeyahay meherkooda. Okay.
Isdaysan oo ogaa nafluhu.
Marka waxba lagama qaban karo reerkan, Allah isku barakeeyo baan dhihi karnaa. Waxaa kasoo qayb galay Dayax iyo xaaskiisa. Dayax xaaskiisana dee waa taqaaniinoo laidin sheegi maanfaati, lamaanayaasha ugu shidan waa sanadka. Wax yar inoo keenay suug Dayax oo heesta u qaadan kusoo gabagabeyneynaa. Wax yar ila daawado.
Taagsanay nadiiray tabtii ulaya Xuseen baad taariikh qorteeno caashaqa talaasheen idinkaa turxaaniyo tuumada ka jirayo tasha guul ku gaareen.
Dayax heestaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay ayaga kelimaan hadda hal sano waaye waxay saa isugu ooynayaane, boqolaal sano isku wada ooya, isla sii ooya, isla soo ooya, laakiin ha kala ooynanaya. Qoys walba Soomaalida isjecel ayagana waxaan leenahay farxad ku noolaada. Problem yar yar iyo waxyaaba yar ilkii carwa isugu dhawaa la isqabtaay, laakiin badanaa dulqaad ha la muujiyo. Sanadkan raggii dulqaadka inuu ninka ragga muujiyaa fiican. Maxaa hadda sanadkan dulqaad ah? Waaba la xifaaltaba ninkii naagtii xarashaab laisku hayaaba, midkaa muu bilaabo, kan muu bilaabo, nig mid walbana haddii laisku dhaca sankaa la taagaya. Gabar walba, gabadhan waxay rabtaa in la raali garay hadalka loo furo, wiilkan wuxuu rabaa si in la raali garay hadalka loo furo. Xifaaltana ka dhexaysa saas. Wallahi inuusan reer ku dhaqmaynin. Wiilow, adaa lagaa rabaa problem walba oo dhaco adoo gardaran iyadoo lagaa gardaran yahay xalkiina aad raadist. Hal midna iska ilaaliya: problem walbo wuu imaada, horta waa la isku dhacaa, dhiman, xataa waa la kala tagaa, laakiin problem walbo labadiin idinku dhaco dad ha ogeysiinina, ehel iyo qaraabe iyo hebel iyo habalo iyo kan iyo hooye iyo aabi, wix weyn oo la kala taga lismari waaye moogii, wixiina qarsada. Qof hadda maxaa la qariyaa? Gabadhii wiilka hadday isku dhacan, gabadhii telephone oo tahay islaami xaafad dhan waa loo sheegay, ninka saan waa ninka sidoo kale saaxiibadiisa dhan. Xal aad labadiina gaarteen gaari weysiin baan ku sheegi maayo, Labadiin xal aad gaari weysiin, wallahi inuusan qof kale idin gaarayn. Heshiiya haddaa heshin weysiin, ku kala taga bis. Marka maalin walba dad dacwootiin waxaa arkay maanta labadees dagaal ay dhexgalahaye, beri labadees dagaal dhexgal, maalinta waxaa lagu war kuwaas iska dhaaf, colna maa nabadna maana. Beri waxaa lagu leeyahay beri bay heshiinayaan. Col maa nabad maa, horta adduunku nacay ereyga la dhaha col maa nabad maa. See lagu wada joogo haddii ba colna ahayn, nabad haddii la ahayn, nin naag isqab col maa nabad maa. War waxaas waa been. Bay baa intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga dabeecaddan leeyahay waxay tahay muddo dhowr iyo toban sano family lahaa, reer lahaa, aanan leeyahay, alxamdulilah, weliga iskaabul ma naqan, laakiin problem walboona dhex maro weli inta qof wacay, hooyo wacay ama aabba wacay, dad u dhowdo, qof kale iskaba dhaaf, saana islaanta tahay, ninkii saana na dhex gala, weligeed ma dhin, mana dhici doonto. Saas daas mis guula gaaray. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.